Maadooyinka xisaab maa jeceshahay? Chemistry, physics, biology, maxaa jeceshahay? Mase xisaab? Maasha Allah.
Musharaxa xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya Qaasim Cabdikariin Xaaji Cilmi ayaa kormeer ku tegay iskuullada hoose, dhexe iyo sare ee Saalixudiin iyo Howlwadaag. Musharaxan ayaa iskuulladan waxaa ku soo dhoweeyey maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsiyada uu booqday, isagoona mid mid u galay fasalada ay wax ku bartaan ardayda. Musharax Qaasim oo kormeerkiisa ku hormaray iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Howlwadaag ayaa baahiyaha ka jira iskuulka waxaa uga warbixiyey Cabdicasiis Calimire oo ka mid ah macalimiinta iskuulka iyo guddoomiyaha guddiga waalidiinta Maxamed Cabdulaahi Ibraahim.
Baahiyaha ugu badan ee aan isleenahay maanta musharaxu haddii uu ku guulaysto xilkan xildhibaanka, haddii uu ku guulaysto, aan isleenahay aan kala xiriiri doono, waxaa ka mid ah inaan helno agabkii loo baahnaa ee iskoolka u baahnaa, oo sida hadda kombiyuuteraadkan iyo waxaana, inaan helno qolal cusub oo lagu siyaadiyo iskoolka lagu siyaadiyo aan isleenahay haddii ay suuragal tahay. Sidoo kale in haddii aysan suuragal ahayn in dhismayaal cusub inaan helno, in maaragtay hoolkan library, hoolkan weyn oo kale oo iskoolka in loo kala xiro oo naloo kala jaro, oo ayada baahiyaha weliba sida degdeg aan ugu baahannahay ka mid tahay, maadaama ardaydii in badan oo ka mid a fasalladii cariir ay ku wada yihiin.
Baahida dhow oo inta hadda aadan haddii xilka Ilaahay kugu guuleeyo, annaguna aanu kugu riixino oo kugu riixno, waxaanu kaa rabnaa laboratory iyo iskoolka waxqabad weyn. Waxaanu cod dhow iyo cod ku gaarsiinaynaa dadka muxuu ahaay ergada ah inay dadka wax u qabanaya degaanka oo baahida dareemaya oo ka bilaabay waxyaalaha asaasiga ah inaad cod ka siisaan.
Musharax Qaasim ayaa maamulka iskuulka Howlwadaag waxa uu u sheegay inuu wax ka qaban doono baahiyaha ka jira iskuulka.
Waxa hadda anigu aan arkay ii muuqdo degdega u baahan waxa weeye, maadaama aad idinku yar yihiin, qolkaas weyn aan soo arkay in inta laba loo qaybiyo, laba fasal laga dhigo. Arrintaasna anaa qaadanaya, waana sida ugu dhaqso badan baana ka howlgalaynaa. Ma aha ballanqaaday, waa wax hadda reednaw ah aan fulinaya insha Allahu tacaala. Waa isla garanaynaa qarashkii waxa ku baxaya, waana mahadsantihiin. Waxa kalena waa u wada joognaa insha Allahu.
Intaasi kadib ayaa musharaxa oo kormeerkiisa ku yimid iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Saalixudiin waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka iyo macalimiinta. Maamulaha iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Saalixudiin Qadar Daahir Qalinle ayaa sidan uga hadlay baahiyaha ka jira iskuulka.
Annaguna dee moota waxaanu derbi ama ku dheerayno ama fasal aan ku dhisno ama aanu galaastan aan haysano ku hagaajinno. Hadda xafiiska siduu yahay waad aragtahay, waa bilaa moogtahay safiito. Dhammaan fasalladuna waa saas, safiito la'aan iyagana weeye. Marka niyow inta badan waxaa nagu soo moogtahay waxa nala soo celiyo ama dad ay noo keeneen oo deeqa maysan jirin. Waxay ahayd wax annagu aanu intaanu isku tashanay, maanta maxaan qaban karnaa aanu qaban.
Musharaxa xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Qaasim Cabdikariin Xaaji Cilmi ayaa sheegay inuu wax ka qaban doono baahiyaha ka jira iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Saalixudiin.
Marka waxaan rabaa anigu inaan ka qayb qaato, donation yar ku darsado qaybta dhismaha. Aad tiri derbigii baa gaaban, at least calaa aqal waa inaad wax un meesha uga tagtaa. Derbigaas aan ugu dhisaya insha Allahu tacaala. Kolley laba derbi miya? Derbigo dhan oo wareegsan sooma ha. Marka hawshaasaan dhammaynayaa insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsan badan hawshaas waan bilaabaynaa si geedihii iyo wixii aad shaqadii aad ka qaban lahaydeen idinku fududaato. Waxyaabaha kaloo haddee waa isla joognayo, haddii anigu maaragtay kolleyba idinka maqnaan maayo insha Allahu tacaala. Laakiin baahida ugu daran waan ogahay, waa kala daran yihiin. Hadday adinka marka number one idiin tahay ama number two idiin tahay, haddaad mid kaloo ka korayso oo number one ku ah, fasal baa idiin ah. Marka hal qol baa rabtaan in laydinku daro? Ha, bes kaas diyaar wey. Marka halkaas qol anaa ku daraya iyo qalabkiisii iyo wixiisii. Dee waad soo qiimeynaysaan insha Allahu tacaala. Wasiirkaadna maaragtay warka usoo gudbinaysaan. Dee waana insha Allah saasaan isku ognahay, waana idinla jooga insha Allah, idinka warqabaya.
Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel.
Sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.